Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta, waa isku soo laabanay. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay subscribe dhaha, like dhaha, share dhaha. Waxaan idin leeyahay khiyaarteydii, isku soo naqad wanaagsan, idinkoo caafimaad qaba, inuu caafimaad qabo. Maanta maxaa idin hayaa? Maanta waxaa idin hayaa video, laba video gaagaaban oo TikTok aan kasoo qaaday oo aanay ahaanteeda iga qoslisiiyey, ma fahanti? Kaasaan rabaa inaan nila wadaago, aada ila daawataan. Aniga waan kusoo qoslay, waan video markaan fiirsaday aniga aad iyo aad aan ugu qoslo waaye. Waxaan rabaa, waxaan isir asxaabtaada la wadaag, kaas ayaan rabaa inaad ila daawataan.
Inta xuno ceeb ah aan lahayn iga faafisay, aniga malabkaas baan iiga xijaabtay. Inta xun ah ceeb ah aan lahayn iga faafisay, malabkaas baa uga xijaabtay. Alla macaan badniya alaablihii Soomaaliyeed aamanimo.
Kolley waad arki doontiin videogaas, fahantiin? Cadalaha ka videoga xiga ayaan u gudbi doonaa. Kan anigoo iga qusulsiiyey, videoga xigo wuxuu sheegi doona ayaan arki doonaa.
Taabadi waa idin ducaynaa. Tiim habiqley sabaara weyne alboor ma idinka kari, qabrigiina qaniis ha qodo.
Aamiin.
Cambooladiina sharmuutaha kariso.
Aamiin.
Janaasadiina tuuka ku tukado.
Aamiin.
Zabtiina gaangaha cuno.
Ducada ugu fiicneed aa dhacdo, ducada ugu fiican, ducada ducaa ka fiican ma u maleeyo. Fahanta calala horta ducaa inaba caadi ahayn waa akhyaarteeda calala. Haddii qof oo macnaa uu ku yidhaho waa kuu duceeya oo san uu kugu duceeyo, kolley ada ahaa maxaa is dhihi lahayd? Kolley waad arki doontiin. Waxaa leeyahay video xiga ayaan u gudbi doonaa, video xiga ayaan u gudbi doonaa. Waxaan idin leeyahay asli daawasha wacan.
Daawadayaal, waa anigoo ah Faa'iso Ismaaciil. Isku soo noqosha dambe. Maalintii horeed waa arkayseen waraysigan aan la yeelanayay xildhibaanada Bella Bima. Bella Bima maanta waxay rabtaa in ay ka hadasho dhibkeedii iyo dadkii saan u galay. Bella Bima waxay u deeqday dadkeeda hal dameer oo qiyaastiisa lagu qiyaasi karo laba ari hal geel. Bella, meeshan waa ka hadli kartaa sababta isku cadishay maxay ahayd?
Aan dad ma dilin, dadna ma dhawin, dadaasoo farxile dhihidey.
Marka yaa dhaa?
Wal dadii ka duumaya keeni, dameer keeni. Haddii aan in keeni hal indhaafi mala kulinsho tantoonyo jubta kiina aade feer sida minin dhaw sida ingajeedii indiyo rabtiin.
Ma dameeraa keentay? Ma adiga dameerkii oo kale ku garaaceen?
Dameer lee keeni, dameer amal in dhabeen kulirisho kasti ambo is casilibo.
Sababtaad isku cadishay rabnaa.
Talafshanaad dhaya aan leenig fiirsashaare sooli in dhobi muslimkii Allah ka korish abnuur aan dheer haddii imaqlo rabtay.
Maama, raali noqo. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxay taagan tahay dabar camalaa lii dabardhabeeyay tiri. Waxaan leeyahay horta labada gabdho walaalahay waa meesha ayaan ka salaamay. Waxaan idin leeyahay caadi ma tihiin, idin leeyahay keep going, hore waa inaad u socotaan. Aad iyo aad aan u salaamaa. Kolley meesha luqadda lagu hadlaayana waa luqad aad iyo aad aan u fahansanahay. Waxaan idin leeyahay khiyaarteyda, idinkana kolley waad qusli doontiin. Isku soo laabasho wacan. Waxaan idin leeyahay idinkoo caafimaad qabo iyo anoo caafimaad qabo.